Isbitaalka Xaawo Cabdi oo ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn dalka ayaa maanta wuxuu soo kordhiyey qalab cusub oo loogu talagalay in wax loogu qabto bulshada Soomaaliyeed. Qalabkan oo lagu magacaabo CT scan ayaa si weyn wuxuu uga casrisan yahay iskaanada kale ee laga isticmaalo gudaha waddanka. Qalabkan iyo weliba waxyaabaha uu tarayo bulshada Soomaaliyeed iyo cudurrada loogu talagalay ayaa waxaa sharaxaya Doctor Abubakar oo ka mid ah dhakhaatiirta ajaanibta ee ka howlgala isbitaalka Xaawo Cabdi.
Department, we bring new CT scan 128 slice. This is first in Somalia, and this machine is very good for us to make true diagnostic. Why? True diagnostic is very important because of treatment. If we are making fast and true diagnostic, we can treat this patient true and effective. So that's why in our hospital also we have MRI, we have CT scan 128 slice, so we can do every our body scan and we can see 3D motion and we can diagnostic even 1 millimeter if there is something.
Sidoo kale Doctor Maxamed Yuusuf iyo weliba Doctor Cabdifaqi Cusmaan ayaa dhankooda waxay ka mahadceliyeen isbitaalka Xaawo Cabdi agabkan casriga ah uu soo kordhiyey, waxayna tilmaameen in baahi weyn ay u qabeen bulshada Soomaaliyeed maadaama intiisa badan loo aadi jiray dhanka iyo dibadda.
Kuwa hadda dalka yaallo iyo xataa wadamada Africa oo noo dhow, 64 slice meesha ka yihiin, kan double waaye, 128 slice waaye, oo ah yacni markaasito cudurka iyo waxa aad raadinaysa si clear ah oo bannaanka yaallo uu ku keenayo. Waxa waaye CT scan noociisa uu ku cusub yahay dalka, waa midka u horreeyey oo yimaado. Mathalan isbitaalka Digfarka yaalla waxaa waaye 64 slices, kan waa 128. Waxa waaye CT scan baaxaddiisa aad ay u weyn tahay oo xubnaha uu qabanayo bannaanka soo dhigayo wax kastoo ay oo ku yaallo. Annaga waxaan raadinayna takhaatiir haddaan nahay waxaa waaye cudurka bukaankeena hayo, halka 28-ka slice soo bannaanka usoo dhigayo, kuwa 64 usoo dhigayaan. Marka guul waaye in waddanka uu soo galo. Haddana waddanka waxaa soo geliyay isbitaalka Xaawo Cabdi. Aad iyo aadaan mataqaanaa aan u ayideynaa geedan, waana isticmaali doonaa maaragtay.
Scanka caadiga ahaa iyo MRI-da caadiga ahayd iyo qalabka kale, dhammaan agabka loo baahnaa baaritaanada dhan oo ay kaamil ka soo dhigeen. Dabcan haddana waxay kusoo dareen CT scan oo capacitigiisu uu yahay 128 oo slide ah. Waa qalab aada casri ah aan bali aan Soomaali ka shaqo bilaabin. Dabcan aadaan ugu faraxsanahay in aan bukaanadii ku ogaano cuduradii maanta oo aan isdhihi lahayn bal amay dibadaha ula dirtiin ama wax u dirtiin. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin, 100% aan ku faraxsanahay.
Gabagabadii ayaa waxaa goobta ka hadlay madaxa isbitaalka Xaawo Cabdi, Doctoresa Aamine Aadan Maxamed, waxayna ballan qaaday in bulshada Soomaaliyeed waxa lay u baahan yihiin inta karaankooda baahidooda ay xaqabtiri doonaan.
Waxaan ku faraxsannahay inaan keennay, waxaan u taagannahay shacabkeena diagnostica saxda ah, qalabka ugu dambeeyo adduunka inaan u keenno si aan ugu helno caafimaad sax ah. Markaas waxaan mar walba ka shalaynaa dadkeena waxay aadaan dibadda, waxay ka doonaan caafimaad. Annaga waxaan rabnaa dalka in ay wax walba helo, qof walbana awoodiisa inuu wadankiisa horumariyo. Waxaan u taagannahay ama aan dhaqankeena hooyo inagu soo barbaaraysa ay tahay horumarka wadankeena inaan ka shaqeyno. Waxaan rabnaa inaan maalinba maalinta ka dambeysa inaan wax cusub keeno, maadaama aan nahay annaga isbitaalka ugu horeeyay Soomaaliya oo private ahay, haddana aan nahay isbitaal private oo CT scankan 128 slice yaalo ama private oo yaalo hemodialysis keliya dhaqista laga helayo, dialysis center aan leenahay. Waxaan rabnaa annaga horumarka wadankeena inaan ka shaqeyno. Waxaana leenahay dadkeena soo dhawaada, welcome Xaawa Cabdi inaad noogu imaatiin, diagnostic saxna aad ka heli doontaan.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.